Taariikhda aadanaha dhexdeeda waxaan ku aragnaa tusaalayaal badan oo ku saabsan walaaltinimada, walaalo isgarab istaagay, walaalo hanti isa siiyey, iyo nasiib darro walaalo iskhilaafay sida Qaabiil iyo Haabiil. Laakiin maanta qisadeennu waxay ka hadlaysaa walaaltinimadii ugu sarraysay, ugu sharafta badnayd, uguna qiimaha badnayd ee abid dunida soo marta. Ma ahan qiso ku saabsan lacag ama awood la isdhaafsaday. Waa qiso ku saabsan walaal sabab u noqday in walaalkiis la siiyo darajadii ugu sarraysay ee qof bani aadam ah gaari karo, darajada nebinimada. Waa qisada Nebi Haaruun calayhi salaam. Inta badan markaan xusno dhibaatadii reer Bani Israa'iil, maskaxdeennu waxay si toos ah u aadaa Nebi Muuse calayhi salaam, waana sax, laakiin gadaasha geesigaas waxaa taagnaa buur aan la ruxin, waxaa taagnaa codkii qeexayay fariinta, waxaa taagnaa wasiirkii garabka siinayey, waxaa taagnaa Nebi Haaruun calayhi salaam. Waa maxay doorka uu Haaruun ku lahaa dacwada? Sidee buu u maareeyey imtixaankii ugu adkaa markii uu Muuse ka dhoofay ee qoomku ay caabudeen sanamkii dibiga ahaa? Maxaase ka dhex dhacay labada walaalo markii uu Muuse soo noqday isagoo aad u xanaaqsan? Qisadani ma ahan oo keliya dhacdo taariikhi ah, waa cashir nool oo ku saabsan taageerada, dabacsanaanta, xikmadda hogaaminta xilliyada dhibaatada iyo awoodda wadahadalka. Haddaba aan u daadegno qisada wasiirkii ambiyada, afhayeenkii xaqa iyo walaalkii naxariista badnaa, Nebi Haaruun calayhi salaam. Qisada Nebi Haaruun waxay si dhab ah u bilaabanaysaa habeen madow, meel cidlo ah, buurta Duuru Siinaa dhexdeeda. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu helay waxyigii ugu horeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay, wuxuuna dul saaray mas-uuliyadda ugu weyn inuu u tago Fircoon, boqorkii ugu daalimsanaa uguna kibirka badnaa adduunka. Aad Fircoon wuu xadgudbaye, ayaa lagu yidhi Nebi Muuse. Bal qiyaas culayskaas. Muuse wuxuu ahaa nin laga doonayo dil uu si kama ah u geystay. Fircoonna wuxuu haystay ciidankii ugu awoodda badnaa. Intaas waxaa sii dheer, Muuse wuxuu lahaa cillad xagga hadalka ah, carab la'aan ama gariir oo diidaysay inuu si cad u hadlo marka uu xanaaqo ama argagaxo. Halkii uu ka diidi lahaa amarka Alle, Muuse wuxuu bixiyey xal. Wuxuu xasuustay qofka keliya ee uu ku aamini karo hawshan. Wuxuu xasuustay walaalkiis ka weyn Haaruun. Qur-aanka Kariimka ah wuxuu si cajiib ah inoogu sifeeyey ducadan taariikhiga ah. Wuxuu yidhi Muuse: "Rabbiyow, ii ballaari laabteeda, iina fududay arrinkayga, iigana fur guntinta carabkayga si ay u fahmaan hadalkayga." Dabadeed wuxuu raaciyey codsigii weynaa: "Iigana yeel wasiir garabgal ehelkayga ka mid ah, Haaruun oo ah walaalkay, ku adkee isaga dhabarkayga, xooggayga, kuna dhex geli, la wadaaji arrinkayga." Risaalada, Suuratu Daha, aayadaha 25 ilaa 32. Waa ducadii ugu qaalisanayd ee walaal u sameeyo walaalkiis. Wuxuu Alla weydiistay in walaalkiis lala wadaajiyo sharafta nebinimada, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Walaalkay Haaruun ayaa iga carab fasiixsan, iga hadal cad, ee ila soo dir si uu ii rumeeyo iyo xoojiyo." Alla subxaanahu wa tacaala markiiba wuu aqbalay ducadaas daacadda ah. Wuxuu yidhi Alle: "Waa lagu siiyey dalabkaagii, Muusow." Suuratu Daha, aayad 36aad. Halkaas ayuu Haaruun calayhi salaam isagoo jooga Masar ku noqday nebi iyo rasuul, sababtoo ah ducadii walaalkiis. Waa halka ay culimmadu ka yidhaahdaan ma jiro qof walaalkiis u sameeyey gallad ka weyn tii Muuse uu u sameeyey Haaruun. Muuse wuxuu ku laabtay Masar, wuxuuna la kulmay walaalkiis Haaruun. Hadda iskuma ahan oo keliya laba walaalo ah, waa laba rasuul oo xambaarsan fariin rabbaani ah. Haaruun muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid deggan oo xikmad iyo da'weyni ka muuqato. Hadalkiisu wuxuu ahaa mid qulqulaya sida biyo saafi ah. Markii ay hor istaageen Fircoon, Muuse wuxuu ahaa awoodda iyo go'aanka, halka Haaruun uu ahaa codka iyo bayaanka. Waxay ahaayeen koox isdhammaystiraysa. Fircoon isagoo iskibirinaya wuxuu isku dayey inuu weydiiyo su'aalo jahwareerin ah si uu u yaso fariintooda, laakiin mar kasta doodoodu waxay ahayd mid isku xiran. Haaruun wuxuu barbar taagnaa Muuse xilliyadii ugu adkaa, maalintii saaxirinta, xilliyadii balaayooyinka ay ku dhacaysay reer Masar, iyo habeenkii la jabsaday badda cas ee ay ka badbaadeen cadaabkii Fircoon. Marna Qur'aanku ma sheegin in Haaruun uu isqaadqaaday ama uu yidhi: "Aniguba nebi baan ahay ee maxaan mar walba Muuse u raacaa?" Maya, wuxuu ahaa tusaalaha ugu quman ee is-hoosaysiinta iyo kasoo bixidda kaalinta lagu aaminay. Wuxuu gartay in hoggaanka guud uu leeyahay Muuse, isaguna uu yahay wasiirka iyo taageeraha. Laakiin imtixaankii dhabta ahaa ee Haaruun keligiis lagu tijaabin lahaa weli ma imaan. Wuxuu imaanayaa markii laga gudbay badda oo la tegay saxaraha Siinaa. Markii reer Bani Israa'iil laga badbaadiyey Fircoon, waxay u baahdeen sharci ay ku dhaqmaan.
Alla wuxuu la ballamay Muuse calayhi salaam inuu yimaado buurta Duur Siinaa si loogu soo dejiyo Towraad. Ballantu waxay ahayd 30 habeen, waxaana lagu daray 10, waxayna noqotay 40 habeen. Intii uusan Muuse tegin, wuxuu u yeedhay walaalkiis Haaruun. Waa inuu cid uga tagaa qowmkan weli jecel dhaqamadii jaahilnimada Masar, qowm caasinimo iyo madax adeeg lagu yaqaanay. Qur-aanku wuxuuna tusayaa dardaarankii cuslaa ee uu Muuse siiyey Haaruun. Wuxuu yidhi Nabi Muuse isagoo la hadlaya walaalkiis Haaruun: "Iga beddel, sii hay qoomkayga oo wanaaji xaalkooda, hana raacin jidka kuwa wax fasahaadiya, mufsidiinta." Waa xilli weyn. Muuse wuu baxay. Haaruun wuxuu noqday hogaamiyihii keliga ahaa ee dhex joogay boqolaal kun oo qof. Bilowgii wax walba way degganaayeen, laakiin markii ay maalmihii dheeraadeen, maalintii 30aad way dhammaatay, 35aad, 39aad, dadkii Bani Israa'iil waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: meeye Muuse? Miyuu dhintay? Miyuuna iloobay? Shakigaas iyo dulqaaddaridaas ayaa albaabka u furtay mid ka mid ah fitnooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda. Waxaana masraxa soo saarmaya nin la odhan jiray Assaamiri. Saamiri wuxuu ahaa nin xirfad iyo sirqaris isku darsaday. Wuxuu ka faa'iidaystay isdhexgalkii qoomka iyo hilowgii ay u qabeen sanamyadii muuqday ee ay ku arki jireen Masar. Wuxuu dadkii ka aruuriyey dahabkii ay ka soo qaateen Masar, wuxuuna u sameeyey sanam weyn oo u eg dibi cijil. Farsamo ahaan wuxuu u naqshadeeyey in marka dabayshu ay gasho sanamka uu bixiyo dhawaaq quwaar u eg dibiga. Markii uu sanamkii qayliyey, Saamiri wuxuu ku dhawaaqay beentii ugu weyneyd: "Kani waa ilaahiina iyo ilaaha Muuse." Laakiin Muuse wuu hilmaamay, wuxuuna aaday inuu buurta ka raadiyo. Suuratu Daaha, aayadda 88aad. Nasiib daro, qoomkii caqliga yaraa markiiba way u sujuudeen. Boqolaal kun oo qof oo shalay badda loo kala jeexay si ay u arkaan awoodda Alle ayaa maanta caabudaya dibi dahab ah oo aan dhib iyo dheef midna lahayn. Xagee buu joogay Nebi Haaruun calayhi salaam? Miyaanu aamusay? Maya. Haaruun wuxuu u istaagay si geesinimo leh, isagoo codkiisa quruxda badan ee deggan laakiin go'aanka leh adeegsanaya. Wuxuu isdhex istaagay dadweynihii waalida ku jiray. Wuxuu ku qayliyey: "Qoomkaygiyow, waxa uun laydinku imtixaanay kan sanamkan. Runtii Rabbigiin waa Arraxmaan, naxariistaha, ee soo raaca oo addeeca amarkayga." Bal fiiri xikmadda warkiisa. Wuxuu isticmaalay magaca Arraxmaan si uu ugu xasuusiyo nimcadii Allah ka badbaadiyey Fircoon. Wuxuu u sheegay inay tani fitno tahay, laakiin maxay ku jawaabeen dadkii badnaa iyagoo caasiyoobay? Waxay ugu jawaabeen si qallafsan: "Kama tegayno caabudistiisa, annagoo ku dul waarayna inta uu nooga soo noqonayo Muuse." Waxaa intaas u dheer inay isku dayeen inay dilaan Haaruun. Markii uu aad ugu adkaystay inuu ka celiyo, waxay noqdeen dad indhala. Haaruun wuxuu ku sugnaaday xaalad aad u adag. Haddii uu xoog adeegsado isagoo haysta dad yar oo mu'miniin ah, waxaa dhacaya dagaal sokeeyo oo dhiig badan ku daato, qoomkuna wuu kala go'ayaa. Haddii uu isaga tago, wuxuu dayacayaa ammaanadii. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu diro digniinta, laakiin uusan dhiigbax dhex dhigin ilaa walaalkiis Muuse uu ka soo noqonayo. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa buurta dushiisa Muuse ugu sheegay in qoomkiisii la imtixaanay oo ay dibiga caabudeen. Muuse wuxuu soo laabtay isagoo aad u cadhaysan oo murugaysan, khadbaana asifa. Markuu soo arkay muuqaalka foosha xun, dadkiisii oo sanam u tumanaya, cadhadiisu waxay gaartay meesha ugu sarraysay. Wuxuu dhulka ku tuuray looxyadii Towraad. Indhihiisu waxay si toos ah u qabteen ninkii uu booska uga tegay, walaalkiis Haaruun. Muuse cadhada awgeed wuxuu soo dhex maray dadkii, wuxuuna si toos ah u abbaaray Haaruun. Wuxuu soo qabtay timaha madaxiisa iyo garkiisa, isagoo si xanaaq leh dhankiisa ugu soo jiidaya. "Haaruunow," ayuu ku qayliyey Muuse, "maxaa kaa hor istaagay markaad aragtay iyagoo baadiyoobaya inaad isoo raacdo ama amarkayga raacdo? Ma waxaad caasisay amarkaygii?" Tani waa daqiiqad aad u xasaasi ah. Awooddii Muuse iyo xanaaqii ayaa isku darsamay. Haddaba bal aynu dhegaysano jawaabta Nebi Haaruun, jawaab xambaarsan naxariis, wadahadal qurux badan, ixtiraam iyo dejin. Haaruun ma uusan xanaaqin, ma uusan dhihin "Iidaa garkayga", kuma uusan dhawaaqin eedayn. Fiiri ereyada mucjisada ah ee uu adeegsaday, isagoo gacanta walaalkiis ay ku dheggan tahay garkiisii: "Wiilkii hooyadayow, yabna umma, ha i qaban garkayga, madaxaygana ha i qaban." Subxaana Allah. Muuse iyo Haaruun waxay wadaagaan aabba iyo hooyo, laakiin maxaa Haaruun uu u yidhi "wiilkii hooyadayow"? Culimada cilmi nafsiga iyo tafsiirku waxay leeyihiin wuxuu xusay hooyada si uu u soo kiciyo naxariistii iyo jilicsanaantii walaaltinimo ee ugu qotada dheerayd. Qofka marka uu aad u xanaaqsan yahay, xusitaanka hooyada ayaa dejisa qalbigiisa. Dabadeed wuxuu u sharaxay sababta: "Runtii waxaan ka cabsaday inaad tiraahdo waxaad kala geysay, kala qaybisay reer Bani Israa'iil. Wiilkii hooyadayow, qoomku way i daciifsadeen, waxayna u dhowaadeen inay idilaan, ee ha igu farxin cadowga, hana iga yeelin la jirka dadka daalimiinta ah." Wuxuu u sharxay Muuse: "Walaal, waan u sheegay.
Waan u digay, laakiin haddii aan xoog u isticmaalo ood soo noqoto adigoo arkay in qoomkii qaybna la dilay, qaybna kala carartay, adiga igu eedayn lahaa inaan ammaanadii burburiyey. Waan isku dayey inaan ammaanada sii hayo ilaa aad ka timaado. Markii uu Muuse maqlay hadalkaas naxariista leh iyo cudurdaarkaas xikmadaysan ee walaalkiis, cadhadiisii way degtay. Wuxuu ogaaday in Haaruun uusan waxba galabsan ee dembiilaha dhabta ahi uu yahay Saamiri iyo qoomka caasiyoobay. Dabadeed Muuse wuxuu gacmaha u taagay cirka, isagoo u ducaynaya naftiisa iyo walaalkiisa uu garkiisa qabtay: "Rabbiyow, ii dembi dhaaf aniga iyo walaalkay, oo na geli naxariistaada, adiga ugu naxariis badan kuwa naxariista ee." Suuratul Acraaf, aayadda 151aad. Waa dhammaadkii ugu quruxda badnaa ee khilaaf. Caradii ayaa isu beddeshay duco, isfahamwaagii ayaa isu beddelay iscafis iyo isdifaacid. Waxaa xigay in Muuse uu aaday Saamiri, uuna burburiyey sanamkii, ciidana ku daray, baddiina ku tuuray. Qisada Nebi Haaruun calayhi salaam iyo doorkiisa muhiimka ah waa maareyn nafsi ah iyo cashar hogaamineed. Maxaynu ka baranaynaa noloshiisan aamusan balse waxtarka badan? Muhiimadda garabka iyo walaaltinimada dhabta ah. Nabi Muuse wuxuu garabsaday inuusan keligiis awoodin. Wuxuu doortay walaalkiis inuu garab siiyo. Maanta noloshaada ma ku leedahay Haaruun, walaal ama saaxiib daacad ah oo kugu taageera wanaagga, buuxiyana meelaha aad ku liidato? Guusha dhabta ahi ma ahan inaad keligaa iftiinto, balse waa inaad ogaato goorta aad u baahan tahay caawimaad iyo cid aad ku kalsoon tahay. Awoodda dabacsanaanta iyo hadalka wanaagsan, soft power. Haaruun muu ahayn mid jujuub iyo xanaaq u isticmaala dadka. Awooddiisu waxay ku jirtay dabacsanaanta iyo wadahadalka. Xitaa markii uu walaalkiis aad u xanaaqay oo uu garka ka qabtay, wuxuu ku jawaabay: "Wiilkii hooyadayow." Maanta markii nala xumeeyo ama saaxiibkeen, walaalkeen uu nagu xanaaqo, miyaanu dadka saliid ku darnaa, mise waxaan isticmaalnaa ereyo naxariis leh oo damiye carada, sida Nebi Haaruun uu sameeyey? Kala horumarinta dhibaatooyinka, prioritizing avoiding greater harm. Haaruun wuxuu lahaa doorasho: inuu la dagaalamo qoomka caabudaya dibiga, taasoo keeni lahayd dhiig daata iyo bulshada oo kala jabta, ama inuu isku dayo naseexo, kadibna sugo Muuse si xal guud loo helo. Wuxuu doortay dhibka yar si uu uga fogaado dhibka weyn, kala jabka ummadda. Tani waa xikmad hogaamineed. Mararka qaar waxa inala gudboon inaan samirno xilliga fitnada si aanan u keenin dhibaato ka weyn tii aan rabnay inaan xalino. Is-hoosaysiinta kaalintaada, embracing your role. Ma jiro meel uu Haaruun kaga masayray darajada Muuse ee ahayd in isaga uun lala hadlo ama isaga la siiyo looxaha. Wuxuu si buuxda u aqbalay inuu yahay kaaliyaha wasiirka. Dunida maanta ee qof walba rabo inuu isaga madax noqdo, qisadani waxayna baraysaa in meesha aad ugu waxtarka badan tahay laga yaabo inay tahay gadaasha madaxda. Ku qanac doorka Alle ku siiyey ee aad diinta iyo dadka ugu khidmaynayso. Nebi Haaruun calayhi salaam wuxuu ahaa afhayeenkii sharafta badnaa. Wuxuu ahaa ninka quluubta dejinayay markii Muuse u maqnaa. Wuxuu ahaa ninkii caaradii ugu weyneyd ku damiyey saddex erey oo keliya. Isagu waa wasiirkii ambiyada. Noloshiisu waxay noo tahay xasuusin dhab ah in guul kasta oo weyn ay gadaasheeda taagan tahay taageero nafhurid ah. Aan noqono kuwa isgarab istaaga, iscafiya, iskaba, sida Muuse iyo Haaruun. Daawadaha qaaliga ah, waxaan rajaynayaa in qisadan wasiirkii ambiyada Nebi Haaruun calayhi salaam ee taabatay qalbigaaga, ayna ku bartay qiimaha walaaltinimada iyo naxariista. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan ha ilaawin inaad muujiso taageeradaada. Haddii qisadan ay qalbigaaga taabatay, ha ilaawin inaad like ku dhufato. Waxay naga caawinaysaa in muuqaalkani uu gaaro dad badan oo u baahan inay maqlaan casharkan. La wadaag asxaabtaada iyo qoyskaaga, gaar ahaan walaalkaaga ama saaxiibkaaga garabka ku siiya nolosha, si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Ku biir qoyska kanaalkan adigoo subscribe garaynaya oo daro gambaleelka si aadan u seegin qisooyinka iyo casharada soo socda ee qiimaha leh. Waxaad faallada commentiga ku qori kartaa casharka ugu weyn ee aad ka baratay qisadan. Yaa ah Haaruunka noloshaada, iyo sideed u aragtaa xikmaddii uu ku damiyey caradii walaalkiis? Ilaa kulankeena xiga, waxaan idinkaga tegey nabadgelyada iyo naxariista Alle. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.